Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaartooyo dalka Jabuuti kaga qayb galay ciyaarta loo yaqaano chess-ta, waxaana ciyaartan kasoo qayb galay 13 dal. Ciyaartaasi ka dhacday dalka Jabuuti ee loo yaqaano chess-ta ayay Somaliland kaalin fiican ka gashay. Ugu horeyn, ciyaartooyadii ka qayb galay ciyaarta chess-ta ee ka dhacday dalka Jabuuti waxaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ee ciyaarta chess-ta ee Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland.
Bartamaha Africa oo ahaa markii koowaad ee ciyaartoy reer Somaliland heer caalami ka qayb galaan. Weeshina ciyaartooy hore oo u baxay oo waddanka ka baxay, abaaska ha ahaato ama kubadda cagta ha ahaato, laakiin weli ma jiro ciyaartooy reer Somaliland oo ku baxay magaca Somaliland oo tartankaa maanta aanu ka qayb galnay oo xiriirka chess ka qayb galay ku lamida ka qayb galay. Waanaanu dhiirigelinaa insha Allah kuwa kale ee lamidkaa ee ciyaartooyda kale ee lamidkaa ee kubadda cagta, basketballka, volleyballsha.
Ciyaaraya magacii Jamhuuriyadda Somaliland inay kaga qayb galaan tartankii koowaad ay kaga qayb galaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Taa macnaheedu waxa weeyaan hawshani maaha mid dee iska timi, laakiin waxa ku timi waxa weeyaan juhdi iyo dadaal badan.
Intaa kadib wax iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida ciyaartooyadii kaalinta fiican ka qaatay ciyaarta chess-ta ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Waxaa haddii Alla ka dhigo sharaf mudan dadkii sida qiimaha badan noogu soo dhoweeyey Jabuuti, haddii Alla ka dhigo ugu horreeya ambasadorka iyagu Khadar, sidoo kale Daahir waan hambalyaynaya haddii Alla ka dhigo. Waxaanan iloobi doona insha Allahu tacaala ciyaartooyada haddii Alla ka dhigo reer Jabuuti. Runtii safar aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa.
Ciyaartii tartanka chess-ka ee bariga iyo bartamaha Afrika oo aynu halkan muuqaaladoodii ku arkayno oo guul aad iyo aad u sarraysa ka soo gaadhay oonu ku hambalyeynayno.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dhalinyaradii ka qayb gashay tartanka ka dhacay dalka Jabuuti, waxaanu ku bogaadiyey kaalinta fiican ee ay ka galeen tartankaasi.
Iyagoo meel wanaagsan soo gaadhsiiyey. Taasuna waxa weeyaan number one, waxa weeyaan ballanqaadkii xusbiga Kulmiye iyo siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah in dhallinyarada kor loo qaado, dadaal badanna la geliyo. Aad iyo aad baan anagu waxaanu halkaa u joognaana waa iyaduun siyaasaddaas un baanu fulinayna, annagu adeegayaal baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ambasadorka Jabuuti jooga, Cabdulfataax oo lafdhabar u ah ciyaaraha keliya mooye all wixii Somaliland activitieska Jabuuti oo dhan.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.